Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu taxafudi fi shahaadati waalcilmi bihaa iyuu u baab yahay, macnaha in la hubsado shahaadada oo ogaal wax lagu dhisto. Macnaha waxa weeyaan, shahaada ma geli karto waa ila tahay. Waxa weeyaan in ay noqoto markii oo la qaadayo, iyada la ximbaarsanayo iyo markii la gudanayaba, cilmi in lagu dhisaa la doonaya. Marka cilmiga laba miduu noqdaayo, wax adiga araggaadiba aad ku aragtid, nin nin dilayaad aragteed, markhaati ka noqotay, an ra'aytu fulaanan waqad qatala fulaanan, waa mucaayana waay. Ama ra'aytu fulaanan wahuwa yasriqu, fulaanan yaksibu almaala min fulaan, taas waxa weeyaan mucaayana. Samci waxa weeyaan qofkii wuxuu maqlay. Hadda waa laisla degan yahay xaafada, ninkan guriga inuu leeyahay, wiilkan ina heblow inuu yahay, naagtan inuu heblaa inuu qabo, wixii oo dhan waa mustafiid waaye, wax la wada maqlay waaye. Taas wax waa lagu dhisan karaa iyadana. Midda oo mukhtalafun fiihi ah musanifkaa noo keeni doono. Ayib, marka shahaadadii waxaa la yska rabaa inay cilmi ku dhisnaato. Ilaahayna waana amray oo wuxuu iri markii shahaadada: walaa ya'ba shuhadaau idaa maa ducuu. Waa noo imaan doontaa fasalka dambo. Qaala shaaficiyu: qaala allahu tacaala: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmu, ina asamca walbasara walfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Walaa taqfu, ha raacin, maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan ogaal u lahayn ha raacin oo ha dhihin, ha markhaati kicin, ha xukumin. Kullu shay baa soo gelay. Maxaa yeelay ina samca, maqalka waxaad sheeganay inaad aragtay, iyo walbasara, aragga, iyo walfu'aada, ogaashada qalbiga looga ogaado, kullu ulaa'ika, dhammaantood, kaana mas'uulan canhu yowma alqiyaama, waa la isweydiinaya. Araggaadi wixii aad ku aragtay oo aad markhaati kacday, iyo wixii aad maqashay ood markhaati kacday, iyo wixii cilmigaada ku xukuntay, intaba waa lagu weydiinaya. Hadday sax yihiinna tanju, hadday khalad yihiinna waa lagula xisaabtamaya. Marka yajibu cala alinsaani an yarcaa samcahu wa basarahu wa fu'aadahu can kuli maa xurima, saasaa lagala jeedaa. Wa qaala tacaala: ilaa man shahida bilxaqi, ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Hadda fiiri, maa laysa laka bihi cilmun, alcilmi waxa weeyaan wixiioo taqaanid 100% ayaad araggaada iyo samcigaada iyo qalbigaada aad ku fasixi kartaa. Wixii kale waa ila tahay, maya. Haddana ilaah aydan wuxuu ku leeyahy: ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuuna, walaa yamliku aladiina yadcuuna min duunihi shafaacata ila man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Xaqa aad qiraysid cilmi inaad qirtaa la rabaa. Mala hadda aniga ma anficayso ana uqiru biwujuudi illaahi calaa xasabi maa yatarajax lii. Laa laa laa, waxaa la rabaa inaad tidhaahdo xaqa waxa weeyaan Ilaahay inuu waaxid yahay, rasuul inuu noo soo diray, inuu qur'aan Ilaahay noo soo dhiibay, intaasoo dhan yaqiin inaad u qaadataa la rabaa. Ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Qaala shaaficiyu: falcilmu min halaathati wujuuh, maa caayanahu fayashhadu biha, wuxuu arkay ou markhaati ka noqon karo. Ninkaan dilayaan arkay, ninkaan xoolaha ka dhacaya, ninkaan waxadayaan arkaa tiri, waa mucaayana, waa kuu bannaan tahay. Wa minhaa maa tadaaharat bihi alakhbaaru, dadka waxa ay soo wada gudbiyaan, wa habatat macrifatuhu fi lquluub, aqoonteedana quluubka dadka ay ku sugnaatay, fayashhadu calayhi, midkaasna waa markhaati kici karaa. Ayib, taas waa midda aan kuu sheego oo Hadda waxaan naqaanaa dad diris aan leenahay, guryaha sida loo kala leeyahay waxa dhan waa wada naqaanaa, caruurta, qaraabada sida ay kala yihiin, waxaasoo dhan waa istifaado waay. Wa minhaa maa ahbatahu samcan, wuxuu arag ku sugay, maca ihbaati basarin, arag ayaa ka horeeyey oo min almashhuudi calayhi, ninka la arkaayo la arkay. Nina waxaa weeyaan intuu araggiisi joogo iyou arkay fulaan oo fulaan dhib u geysanayo. Taxamalta shahaada wa anta mubsir, waad arkaysaa. Araggii baa qadar Allah yaa tegay, asoo arag la buu hadeertaan markhaati noqonaa, fulaan fulaan baa dhibkan u geystay, dhaawacan ka muuqdo. Markaasaa la leeyahy, war adiga indhama balihida, sayd ku ogaatay? Markaasuu leeyahy, nabarkan wuxuu dhacay anoo arag leh. Marka hadda markuu gudanaya samci waaye, maa ahbatahu samcan bimacnaa maa shahida bihi bisamci, laakin habata dalika biru'yatihi qabla faqdi albasar, fabidalika qulnaa laa tajuuzu shahaadaة alacmaa. Ninka hadduu asigoo acma ah waxaasaan ninkan dhibkaan oo dhibkaan geystay yuu iri nin arag laha, markaasaa adigoo arag laadi soogta. Markaasuu iri, markii dagaalamaya codkoodaan maqlay buu iri, lagama yeelayo, lianna asawta yushbihu sawta. Hadduuba arkaynin cinda taxamuli shahaada arag waa lagama maarmaan, laakiin cinda aladaa arag la'aan waa la ogolyahay, ilaa an yakuuna ahbata shayئa mucaayanatan, in marka hore hore uu arkay mooye, iyo wa samcan arag, iyo wa nasaban, uma camiya, fayajuuzu walaa cilata fii raddihi, fayajuuzu qabuulu shahaadatihi walaa cilata fii raddiha, waa biitifaaq waay. Markuu shahaadada ou macnaha uu arkay, aragow lahaa, samci buu lahaa, wixii qalbigiisu waafiyoobay, markaasuu arkay dhibkan fulaan loo geystay. Maalinkii dambe iyadoo maxkamad laysku hayo uri dhibkaan ninkaanaa geystay. Markaasaa li kayfa dalika wa anta acmaa? Markaasuu li qad kuntu mubsiran waqad ra'aytu biummi caynaya haatayni wara'aytuhu wa samictuhu wa wacaa qalbii ana fulaana huwa aladii qatala fulaana. Waa laga yeelaya. Ayib, wixii ka soo haray waa ila tahay maya. Athar baa jira, hal tara shamsa? Qaala nacam, calaa miliha fashhad aw dac baa layidhi. Wax sidii qoraxdaas kugu muuqdo yaad markhaati noqon kartaa. Maxaa yeelay shahaadada cilmi ay u baahan tahay. Wamaa shahidnaa ila bima calimna wamaa kunna lilgaybi xaafidiin, satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun. Waxaa weeye shahaadada adduunyadan aad dadka garabku sii ma anfacayso. Dad baa hadda waxaa jira, dadka hadda ma ogida, maxaakimta agaheeda ay fafadhiyaan, ninkii yaqaanaan ama soo galay ay leeyihin, yow xaq maad aad ka dacwoonaysa? Haa, io suuradii ii sheeg, anaa kuu markhaati kacayo, mashaahigiigana maanta bixi. Saaki wuxuu soo u dheelmanayaa ou maxaakimta agteeda u fadhiyaa shahaadatu zuur inuu guto, shaqaaba ka gashay meeshaas. Waanu aragnay ninkii soo gala, fulaan, salaamu calaykum, iyo waran, maxaa jira? Markaasuu le qadiyadaasaan qaadigu u haystaa, ninkaasa xoole iga dhacay. Markaasuu le gaale aan gooni u fadhiisanay, suurada ii sheeg, anigaa dhowti markaa anaa kuu markhaati kacay. Intaas diintiisi waa gubay, ma fiirinayo. Maanta waxa quraacda ka gashay, nasal allah salaama. Marka walaa cilata fii raddihi wuxuu ula jeeda Abuu Xaniifa uu ku diidan yahay oo dhahay ninka hadduu arag leeyahay, arag ousan lahayn, walow shahaadada markuu qaadayba arag ha lahaadee, marba acmaa shahaadadiisa lama aqbalay. Imaamu Shaafici uu le nin oo arag lahaan jiray oo dhibka markuu dhacay indhihiisa ku arkay, inuu indho beelaahu sabab uma noqon karta shahaadadiisa in la diido. Washahaadatu calaa milki rajuli daara wathawba calaa tadaahuri alakhbaari biannahu maalikun walaa yaraa munaasican fi dalika, fatahbutu macrifatuhu fi lqalbi fayasacu ashahaadatu calayhi.
Washahaadatu calaa milki rajuli, ninkan inuu waxaan leeyahay waa loo markhaati kici karaa. Washahaadatu calaa milki rajuli addaara uu leeyahay iyo wathawba waa loo markhaatici kici karaa. Maxaa loogu markhaatici karaa? Binaaan calaa tadaahur alakhbaar, dadka warkooda iyo dhaqankooda, gurigii ina fulaan, maradii fulaan, canugii fulaan, zawjadii fulaan, waxa weeyaan kullu jaa'i waraaxi saas ku dhahay. Marka taas tadaahur alakhbaar waxaa lagu dhisi karaa biannahu maalikun inuu yahay. Waxaa sii shardiga wa an laa yaraa munaasican fii dalika, nin ku haysta inaad hadda ka hor arkin. Gurigaan aad u taqiinin ninkan inuu leeyahay, haddana maalmo kadib aad aragtay nin kaloo kulu marmaayo, war gurigeygii waa iiga bax dhahay, haddaad aragtid tadaahur alakhbaar laguma dhisi karo, liannu munaasic baa jiro. Waxaad leedahay ninkan inuu degan yahay waa ogahay, laakiin inuu leeyahay ma ogi markaan. Ayib. Wa cala annasabi idaa samicahu yantasibu zamaana wayasmacu gayrahu yansibuhu ilaa nasabihi walaa yasmacu daafican walaa dalaalatan yartaabu bihaa. Markii qofkan qofkaana waa isdhaleen marka laleeyahayne, ayadana tadaahur alakhbaara la qaadan karaa. Wa cala nasabi buu markhaati kici karaa idaa samicahu hadduu maqlo yantasibu zamaanan, ninkaanaad maqasho ani ina fulaan ina fulaan, yantasib ilaa abiihi wa jaddihi wa qabiilatihi wa qowmihi, ana ina fulaan ibnu fulaan ou le zamaan dhan aad ka maqlaysa inuu saas yahay. Kow waxaa dheeraade wayasmacu gayrahu, dadka kalena wuxuu maqlay yansibuhu inuu asna abtirinayo ilaa nasabihi. Ninkan maraad ka maqasha asoo ani ina fulaan ibn fulaan ahay, nin kalaa kule ninkan soo maha fulaan ina fulaan ina fulaan waay, asoo is abtirinaana waa maqashay, asoo la abtirinaana waad maqashay. Walaa yasmacu daafican, wax ku haystana ma arkin. Markuu ina fulaan fulaanan ahay markuu yidhi war ilaahay ka cabsi, ina fulaan ma tihid, waa is ogtahay ina fulaan in fulaan kalaa tahay, haddii la yidhaahdo laga markhaati micka waa laisku haystaa. Ama ninaa yidhi ninkaa ina fulaan ina fulaan, nin kalaa yidhi war maaha ina fulaan ina fulaan kala waay, khalaas. Wakadalika yashhadu calaa cayni almar'ati wa nasabiha ida tadaaharat lahu alakhbaaru miman yusadaqu biannaha fulaanatun. Wakadalika yashhadu waa markhaati kici kalaa calaa cayni almar'ati, naagtan iyo wa nasabihaa ciday ka dhalatay, idaa tadaaharat lahu alakhbaaru, haddii naagtan fulaana ibnu fulaana ibnu fulaana la yidhaahdaa caynteeda u yaqaana, ama dadkiyaa u sheego fulaanadan soo maha ina fulaana ina fulaan waay, ama caynteeda buu yaqaanaa ama dadkii baa u atiriyey, labadiiba waa jiraan, akhbaartii waa isku raacday. Miman yusadaqu biannaha fulaana, yashhadu biannahaa fulaana inay tahay, uu ku sii daro wa ra'aahaa maratan bacda mara, aqoon horena waa u leeyahay, maalin keligeed ku socota ma aha, aqoon horena waa u leeyahay. Wa hada kulluhu shahaadaة bicilmin kamaa wasaftu. Cilmiga waxyaalaha lagu ogaado alistifaada waay, wax la wada ogyahay meel kastood joogtid, magaalada aada joogtid, dukaanaka ku taalla, maxalaadka, sharikaadka, dadka badigood waa taqaanaa, haddayba tuulo yar tahayna iska dhaaf. Marka cilmigaas wax waa lagu dhisan karaa, ceeb ma ah. Ayib. Wakadalika yaxlifu alrajulu calaa maa yaclamu biaxadi hadihi alwujuuhi fima akhada bihi maca shaahidihi wa fii raddi yamiinin wagayrihi. Wuxuu iri wakadalika yaxlifu arajulu, ninkii xaqa lahay inuu dhaartaa u bannaan, calaa maa yaclamu wuxuu og yahay inuu ku dhaarto, biaxadi hadihi alwujuuh, kuwa aan kuu soo sheegay mid ka mid e, fii maa akhada bihi wuxuu asiga qaatay maca shaahidihi. Nin baa lagula murmay gurigiisa, gurigii ninaa layidhi gurigan inaad leedahay maxaa u daliil ah?
Wuxuu ihi tadaaharat alakhbaaru calaa ana hada albeyt milkun lii. Markaasaa la yidhi dadku markhaati kaca keenso, hal ninaad soo heshay. Dadkii kale waxay yidhahdeen war naga daay, ma naqaan waxaan. Halkaas nin aad soo heshay guriga waxaad ku qaadan kartaa maca yamiinika. Gurigan inaan leeyahay ninkaanaan iyo markhaati ah, nin kale ma haye, bedelkiisi waa dhaaranaa buu iri. Marka shaahid maca yamiin waay, akhada bihi maca shaahidihi. Waxaa lamidoo ku qaataa wa fii raddi yamiinin iyo wagayrihi, dhaar lagu soo celiyey. Ninkan wuxuu iri gurigan anaa iska leh, ninaa la qabsado anaa kulala buu iri. Markaasaa waxaa la yidhi ninkii guriga maxaan ku idhaahdaa sheegtay maahine ninka lala sheegtay alina u dhaaro. Ninkan guriga kuuga haysta markhaati ma hayste, adiga oo muddaca calayhi dhaaro. Hadduu dhaaro waayo dhaartaas lagugu soo celi, guriga waa ku qaadan kartaa adiga. Nin baa gurigaada kula qabsaday, gurigan anaa laha tirina yidhi anaa iska leh. Marka ninkaas muddaci waa bayina keenaa la yidhi, ma haysta buuri. Ninkaas saaxiibulyad waaye. Ninkii saaxiibulyadka ahaa aa la leeyahay gurigan waa lagugu sheegtay, muddaca calayhi baa tahay, u dhaaran ninkan inuu gurigan kula lahayn. Hadduu diido dhaarti ninkii guriga sheegto markhaatigii waay baa lagu celina. Hadduu dhaarto guriga waa ku qaadan karaa. Waa kaas wagayrihi. Markaa waxaa waa rajul wamra'ataani iyo wixii la mid ah. Qaala shaaficiyu qultu liman qaala laa ujiizu shaahida wain kaana basiiran xiina calima xataa yucaayina almashhuuda calayhi yowma yu'addiha calayhi fa anta. Waa tan waxay ahayd maxalkeeda in la hormariyo, bacda faasil buu soo gaaray. Qultu waxaan leeyahay buuri Shaafici liman qaala ninkii yidhahdo waa Abu Xaniife, laa ujiizu shaahida, nin shaahida markhaatigiisi ma ogolaanaani oo ma socodsiinaani, wain kaana basiiran, nin wax arkayaaba ha ahaado, xiina calima markuu ogaaday, xataa markii uu shahaadada qaadayey, shahaadada markii uu ximbaarayey, kaana basiiran, ma ka aqbalaya buuri xataa yucaayina almashhuuda calayhi, ninka lagu markhaati kacay inuu noqdo nin uu arkayo mooye, yowma yu'addiihaa calayhi, dhaarta markuu markhaatida uu gudanayo. Yacni wuxuu leeyahay ashahaadatu cinda taxamul hadduu basiir ahay kama yeelaani ila an yakuuna basiiran yowma adaa'iha cinda alqaadi. Waxaa tiri ninkaana ii markhaati ah, markaasaa layidhi ninkan hadda waa arag leeyahay. Markaasaa wuxuu yidhi ninkan arag uu lahaan jiray. Shaafici wuxuu leeyahay hadduu arag lahaan jiray waa ka aqbalaa inuu gudbiyo. Abu Xaniif wuxuu leeyahay markii hore uu shahaadadan uu ximbaarayay ma aragu lahay? Haa. Maanta ninka lagu markhaati kaca ma arkaya mase ma arkaya? Maya, ma arkaya, maya, ma aqbalaya buu leeyahay. Laabudda an yakuuna basiiran cinda taxamuli shahaada wa adaa'iha. Markaasaa la yidhi Shaaficiyaa ku radinaa, fa anta tujiizu, waxaad banaynaysaa shahaadat albasiiri, ninka basiirka oo araggala shahaadadiisa waad aqbalay, calaa mayitin, nin dhintay, wa calaa ghaa'ibin, nin maqan fii xaalin ka maqanna waa aqbalay. Wa hada nadiiru ma ankarta. Maa sha Allah, masalada si layskugu arkay arag. Nin baa nin meyd ah iyuu xoolo ku sheegtay, markaasaa la markhaati keensan. Laba ninoo mid arag layahay, maya, laba ninoo keensaday ka soo dhig oo arag leh. Labadii nin oo aragga lahay waxay markhaati kaceen nin fulaan oo meydka ah oo qabriga ku jiro inuu xoolo ninkan ka qabay. Marka waxaa la yidhi Abu Xaniifa waa aqbalaysaa, baynamaa labadan basiirka hadirtaan ninkay ku markhaati kacayaan arki maayaan oo qabriga ku jira. Nin qabri ku jira oon loo jeedinba markhaatigii lagu kacay lagu qaadayba waa aqbashay. Ninkan aragga la'le Inuu ninkii ku markhaati kacay arki waayo, maxay isdhaamaan in ninkii meydkaa la arki waayo? Waxaa lamida fii xaalati alghaa'ibi, nin baa nin maqan ayaa xoolo ku sheegtay, markhaati keensaa, laba ninoo keensaday. Labadii nin waxay leeyiin fulaan waa naqaanaa, ninkan xoole inuu ku qabaan markhaati ka nahay. Ninkii hadda arki maayaan. Marka waa shaahid laa yara almashhuud calayh ligaybatihi. Waxaa leey Abu Xaniifa waad ogoshahay, marka ninkaan aragga la-ale, ninkaan ma arkaya, waxaad ku diidda male. Wa haadaa nadiiru maa ankarta, midkaan midkaad inkirtay iyo tan waa isku mid, liannahu mashhuudu calayhi lama arkayo labadiba. Baabu alaqdiyati walyamiini maca shaahidi wma dakhala fiihi min ikhtilaafi alxadiidi wagayrihi. Baabu alaqdiya, xukumyaashii yuu baab yahay, mas'alada la xukumayo, iyo walyamiini, wa baabu lyamiini maca shaahidi, iyo ninkii oo xoolihii loo xukmanayo halkii markhaati i dhaartiisa, iyo wamaa dakhala fiihi, wixii ayada soo dhex galo oo laga soo qaatay min ikhtilaafi alxadiidi wagayrihi. Kitaabka Shaafici ikhtilaaf xadiid uu leeyahay mujalad yaroo latiif a waay. Qaala Shaaficiyu: akhbaranaa Cabdullaahi bn Alxaarith bni Cabdilmalik Almakhzuumi can Sayf bni Sulaymaan can Qays bni Sacdin can Camr bni Dinaar can ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qadaa bilyamiini maca ashaahidi. Qaala Camrun fi lamwaali buu u jeedaa. Xadiidkaas sanadkiisa Imaamu Shaafici waa xasuustay can dahri qalbihi, liannahu lam takun cindahu kutubuhu fi Masr. Calaa kuli xaal, xadiid qadaa bilyamiini maca shaahidi min axaadiid kahiira, minha xadiid fi saxiixi Muslim. Marka min xaythu hubuut hadalka ma joogo, riwaayaadkiisa takhtalif, xadiid Ibni Cabaas, xadiid Abi Hurayra, xadiid fulaan ha la yidhaahdo, laakiin alxadiid ana الnabiya qadaa bilyamiini maca shaahidi thaabit waay. Macnaheedu waxa weeyaan nimuu nebiga xoolo ugu xukumay hal markhaati haysto, markii kii labaad meeshii laga rabay yuu waayey, alyiri dhaartaada ku kab. Marka dhaartaa ninka muddaciga uu dhaaranayo waxaa loola jeedaa badala min ashaahid althaani. Wa rawaahu min xadiiثi aakhar can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qadaa bilyamiini maca shaahidi, waa kanaa Muslim ku sugan. Wa min xadiidi Jacfar bni Muxamedi can abihi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qadaa bilyamiini maca shaahidi, wa rawaahu can Caliyin wa Ubay bni Kacb wacumar bni Cabdilcaziiz wa Shurayxin. Bimacnaa ana hadihi alaxaadiid macaha aathaar can asaxaaba haaulaa, oo ay ka mid yihiin Cali bni Abi Taalib wa Ubay bni Kacb oo laba saxaabi ah, Cumar bni Cabdilcaziiz wa Shurayx oo laba taabici ah. Marka mas'alada alxukmu biashaahid maca alyamiin min xaythu alxadiid waa sugan tahay, laakiin min xaythu alitifaaq waa mas'alo kale weeyaan. Masaladan waa masalo mashhuur ah oo Imaamu Shaafici kutubtiisa si xoog le uga hadlay. Reer Ciraaq baa diidan, oo Abu Xaniifa iyo Sufyaan Athawri, majmuuca min ataabiciin, yaa waxay leeyihiin laba shaahid in la keeno iyo in dhaartii loo celiya ninkii kale, laa yuxkamu, saasay leeyihiin. Marka dadkaas buu musanifku u jeedaa, hadda meeshaa maba kusii fogaaninba. Qaala Shaaficiyu: waidaa qadaa rasuulu llahi sal allau alayh wasalam bilyamiini maca shaahidi. Wa qaala Camrun, wahuwa aladii rawa alxadiida fi lamwaali, ou yiri markii shaahid iyo yamiinka la aqbalayo dimaa kuma jirto, xuduud kuma jirto, laakiin amwaal keliya waay. Ayib. Wa qaala Jacfar bnu Muxamed min riwaayati Muslim bni Khaalid Azinji fi dayn ou yiri: wadaynu maalun.
Qolana deyn bay ku qeydeen, qadaa bilyamiini maca shaahidi fi ddeyn, qolana fi lamwaali. Dalla dalika, labadaasba waxay tusiyeen calaa annahu laa yuqdaa bihaa, shahaadada maca alyamiin lama aqbalayo, fii gayri maa qudiya biha fiihi, wixii ay ku soo aroortay bas lama dhaafinayo, aw mithli macnaahu. Qaala shaaficiyu: walbayinatu fi dalaalati sunnati rasuuli illaahi bayinataani. Waa markhaatiyaasha labay u qeybsamaan: bayinatun kaamila bicadadi shuhuudin, bayina dhammaystiran oo cadadkeeda shuhuud uu dhammaystiran tahay. Hadday zina tahay waa afar, hadday ka soka tahayna laba nin, hadday dumar wax ay ogaanayan keli ay tahayna afar, saasuu u qabaa. Walaa yuxallafu muqiimuhaa macahaa, ninkii shahaadadaas la yimaada dhaartaada ku dar lama yidhaahdo. Maalan nin baad ku sheegatay xoole inuu kaa qabo, markhaati la kaalay baa lagu yidhi, laba ninoo caadiliin aad la timiday, waa lagu xukmina lama dhahayo markhaatiga aad keentay dhaartaada kusii darso, laguma dhaha, uma baahno. Markaasuu ku yidhi: laa yuxallafu muqiimuhaa macahaa. Wa bayinatu naaqisatu alcadad fi lmaali, waa bayina waxa laysku haystana ay maal tahay aanan dhammaystirnayn. Yuxallafu muqiimuhaa, ninka bayinadaas keenay waa la dhaarinayaa, macaha, maca albayina. Nin baa xoolo sheegtay, nin ku sheegtay, markhaati lakaale baa lagu yidhi, hal ninuu helay, halkii nin naaqis waay, shahaadadii laba laga rabay. Shahaadadii naaqiska eed ninkii la yimid oo muqiimkeedii ahay alle haye, dhaartaada ku adkayso, dhaartaada ku adkay aa la leeyahay. Ayib, markaasuu iri: fakulu maa kaana min maalin, wixii oo maal ah, waxa laysku haysta maal haddaa yihiin, yataxawalu min maalikin ilaa maalikin gayrihi, maal ninkii awal sheegana inuu lahaa laga qaadaya nin kale loo dhiibaya haddii uu yahay, xataa yasiira athaani, ninka labaad, fiihi fi lmaali milahu mithla alawali aw fii mithli macnaahu, qudiya fiihi bilyamiini maca shaahidi. Ninaad maal ku sheegatay, maalkaas asaa awal lahay, maalkaas in adiga soo wareegsataan doonaysaa, markaas waxaa weeyaan hal shaahid iyo yamiin waa la aqbalaa. Waxaa la mid eh wakadalika kulu maa wajaba bihi maalun, wixii maal ma aha laakiin waxa ka ratib maabaa maal eh. Waa maxay? Min qatlin aw jurxin laa qisaasa fiih, aw iqraarin aw gayri dalika mima yuujibu lmaala. Fiiri, qatliga marna waxa weeyaan qisaas, ninaa nin dilay, markaasaa waxaad leedahay ninkan ninkan kasoo u dilay, markhaati haddii la helo maxaa ka ratibmaya? Dilkaas ma la aqbalaya, hal shaahid yamiin. Laakiin ninkan waxaa tiri ninkan aniga aabbahay ninkaanaa dilay, khata' nowna u dilay. Marka khata maxaa ka laazimaya? Diyo, waa maal. Marka waxaad sheeganaysa qatligaa dhacay, waxa ka ratib maayo qisaas ma aha, xad ma aha, maalaa ka ratib maayo, liannu ninka khata nin u dilo lama dilo. Wamaa kaana limuminin walaa muminatin, wamaa kaana limuminin an yaqtula mumina ilaa khaطأa, waman qatala mumina khaطأa fataxriiru raqabati muminatin wadiyatu musalamatin ilaa ahlihi. Nin haddaad dishid diyaa lagaa rabaa, khata'na uu yahay. Marka maadaama dilkan waxa ka ratib maayo uu maal yahay, yamiin iyo shaahidaa la aqbalaa. Jurxi, ninaa dhaawac kuu geystay, ninkaana igu dhuftay buuri, markaasaa waxaad leedahay kuguma khata buu iigugu dhuftay asoon imalaynaynin. Ninkii hadduu inkiro, markhaatiyaad la timiday, liannahu maadaama khata uu yahay qisaas kuma jiro, maalaa ka laazimaya, hal shaahid yamiin waa la aqbalay. Aw iqraarin aw gayri da iqraar, ninaa wuxuu iri ninkan.
Wuxuu qiray inuu ninkan maal uu ka qabo, ama waxaa tiri ninkan wuxuu ii qiray inuu intaas iga qabo. Markaasaa lagu leeyahay asiga wuxuu ihi maya, uma qirin. Markaasaa leeyahay markhaati ma haysaa inuu kuu qiray? Hal ninaan haystaa, waa la aqbalaa liannahu maalaa ka laazimay. Aw gayri dalika mima yuujibu lmaala, wixii maalka ratib maayo markhaatigooda waxaa la aqbalayaa in shaahid iyo yemiin uu noqdo. Wixii markhaatiga haddii la kaca uu ka ratimayo, talaaq dhaco, naag la furo, mid la soo rajciyeysto, qof la qisaasto, gacan la gooyo, hadday ka ratimayaan maal ma ah. Laba shaahida ugu yar, marka yemiin lama aqbalayo meeshaas. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.